من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa salaamaya dhammaantiin. Sayaca, sayaca, sayaca. Waa MMS. Waayaan ma imaado Facebookyada, page-ka, laakiin YouTube-kayga iyo dalxiiskaygaan ku jiray. Maanta aada baan u nastay, aad baan maanta u nastay. Waxaan joogaa magaalada la yiraahdo magaceeda Mombasa. Maanta dhan waa hurday, hurdo. Saakaan soo toosay, waan quraacday, waan hadlay, waa hadlay, haddana waa hadlay, haddana waa hadlay, haddana waa seexda. Waxaan intaasoo dhan idinku sheegayaa waxa waaye, waxaan arkaa dad waayahan badda isku soo tuuraya oo fara badan, MS xeebaheeda halaqyada badan isku soo tuuraya. MS maxaa xeebaheeda usoo gashaan? In lagu bartaa. Qofkii raba in la barto oo bulshada aan dhex keeno, MMS xalaqyadeeda isku soo tuur. Waxaad qarinaysidna markaasu bannaanka usoo baxaya. Sidaa darteed Facebookgeyga waxaan soo saaray qof haysta telefoonka UK oo leh aniga maantaan kaa quusta igu haaya, kumaba aqaanay, see iiga quusata, yaa ii taqaanay marka awal aan kuu xisaabsanaa iyo wejigaagu 2 sano ka hor wuu qurux badnaayo, hadda wuu fool xumaada. Waa miinis aan soo caanbaxa waaye. Haddaan nin tahay oo naag raadis tahay, haddaa xil raadis tahay, haddaa naag tahay oo nin raadis tahay, bam, haddana baallaha taarifayahay bartaanaan dadka kugu barayaa. Isku soo tuur xeebaha MMSO halaqyada badan scan skalladi skallo anaa ku karbaashaye. Mid yaroo saanguraho aniga abtigay dhalay, hooyaday la dhashoo dhintay, basaakayto igu rarnaa aalasaydii wadaadadii xuxunkaha igu soo direen. Kuwaasi annaga weji nagama dhexeeyo, qaylin lahaydeena iyo qooqi lahaydeenba. Qur-aanna iguma akhriyaan, asxaanna iima sameeyaan. Anna waa iska celinaa intaan noolahay. You understand what I'm saying? Faarax inki, wadaad inki, qashin inki, waana wiifto, minion, joodari, xabadaa u naxaaya ma jirto. MMS wataasay bariiskeeda Bambaaso ku cunaysaa, sooma? Bismillah wala aqri. Hilibkaas geelna waa cunaya, hilib geel. Marka anugu waxaan qabaan sheegta, haa, isma lahayn. Wadaadaday caayaysaayo, khaniisaday ammaanaysaa. Khaniisada idinka raggaa soo fuulay. Cunug asagoo yar aad soo fuusheen, hadduu horay u socdo, yaa dembiga iska leh? Midda kale, qofku wuxuu doona hadduu yahay, ma aduu gurigaaga joogaa mise anigu gurigayga joogaa? Soo gurigiisa asagu ma joogo? Maxaa kor kaa saaray? Waddankeennase ma xukun cadaaladaa ka jira oo dadka lagu kala saaro? Waa no xukun cadaalada markuu waddankeenna ka jiro, haa, ha la dhaho qofkaas waa saan iyo waa inaad kala saartaan khaniisiinta, kuwa ayagu doortay iyo kuwa dhibaatada lagu soo sameeyey. Kan asagu doortay dee dalkuu jooga fiiriya, calan baa ii suran buu ku yidhi, halkaasu taagan yahay, waa laandheere bannaan degay. Adaa shalay dalkiis ka soo kaxiyey. Kuwa yaraantii lagu soo dhibaateeyey, anoo public makhaada fadhiyaan hadlaya, so nobody uma joojiyo. Waay cause xaqaan ka hadlaya. Cunug yaraantiisii intaa kusoo dhibaataysan, maalinta kuu sheegteen aada caydeen baa waxaa rabtaan inaad saa doontaan ka yeeshaan. No, anigu ma waxaa noqday qomaluud baa noqday? No. Maxaa igu samayseen marka? Qur-aan ba igu aqriyeen. Waxa qof lagu sameeyo oo dhan ma igu samayseen oo xun?
Sorry ma igu tiraahdeen? No. Inay ataagtaan oo i caydaan oo i cayrsataan oo i dulmidaan samaynaan samaynin. Yes or no? Say yes. Waaba yes. So waxaa rabtaan inaa inta nacaydaan aan weliba aamusno, dhahan oo saan iyo saan aamusaa baqa. No, ma baqayno. Qof kastoo dulman, wiil ha ahaado, gabar ha ahaado, banaankaa soo fadhiisto. An waag hor waxaa idin dhihi jiray baqa oo jooga oo iska aamusa oo no. Yaa ka baqaysaa? Hooyada, aabbaha, walaalka, qof aan kuu naxaynin waa uga baqay arrin gari. Opportunity laan haddaad joogtid, yaa ka baqay? Qofkii khaladka galay waxba lama odhanayo. Maskiin baa miska la fulay. Qofkii dembiga galay waa leader isan ku taagaya. Kii maskiinka ahaayoo dembiga laga galay, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado ama nin weyn ha ahaado, kiibaa gabanaya. Kii dembiga galayna waa baarqa waay. Waaye beenta diinta aad ku gabanaysaan, diinta Ilaahay baa iskale, ceebna male. Waxaa ceebaysan waa adiga khamiiska qaba oo masaajidka dhex fadhiya oo garka dheer leh oo tuugga ah, adaa ceebaysan. Waxba diinta shaara ka dhiganin. Waxaa ceebaysan waa adiga faarax xinkiga ah, xilka haya oo isimka ah oo caloosha balliya leh oo afarta naagood qaba oo calaamaystaha ah oo caruurtiisa dayacay oo cirka weyn leh oo caarka xunkaa leh ina bari baallahan aad ka rifaayo. So beenta iyo balaayada iyo maskiin baa miska la fuula leh halayska dhaafo. Masaakiinta annagaa u hadalna, masaakiinta annagaa u hiilina, masaakiinta annagaa caawina, masaakiinta annagaa u naxna. Qof kastoo dulman anaa u hadla. Waay, waa voiceless baa la dhahaa, cod male, anaa codkiisii ah. Dilkaa haray kulligiin haddaa ururtaan, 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 haan ma fujin kartaan unless Ilaahay kaaga dhigaayo ummad saacadoodu dhammaatay, adiga lagaaga dhigaayo addoon mooyaane, oo adigu intaa lagugu xambaarinaya cidaad dili kartaan malaha. Taasna waa inaa ogaataan. Waxaa sheegaysaa waa been. Haddaan codkayga maqla oo gurigaaga aad, kuwaan codkayga waa maqlaan. So dulmiga iyo dhibaatada iyo balaayada ummadda ha laga daayo. Meel loo dacwoon karo ma leh. Shiikha masaajidka fadhiya haddaa u dacwootid, wax kaa hoos qaadi maayo. Hadhowna waxaa lagu leeyahay wadaadku baa saas la yiri. Beeniga dheh. WhatsAppkayga anaa public ka dhigay oo banaanka soo saaray, sama teleefonkayga 480-569-9408 anaa banaanka soo dhigay. Markaad soo wacaysid, publica kuuguma soo dhigin inaad aniga wax xun iigu soo qortid. Inta voicelesska ayo masaakiinta ayo meelay iga raadisa weyday, kuwaasaan ugu talagalaa. Kan edabta daranoo wax ku soo qora, macal telefoonkaaga masawir baan ka soo qaadaya, dadkaan soo dhex dhigaya, period. Because the reason aad igu soo caayi kartid maba yaala meeshaan. Waa igu soo caayay, anaa iskala telefoonkayga. Does that make sense? Dadka lagu mashquulayo oo aad ceyrsanaysaan, ummaddan waa ilbaxda, waa baqaayeen, waa baqaayeen, baqdintiina way ka baxda.
Runtiina waa la fahmay. Qofkii baqayana Allah buu ka baqaya, aadana laga dambe oo laga baqayana ma jirto. Marka maxaa meesha idin yaalloo dambe? Wax meesha yaalloo dambe ma jiraan. Wixii dulman hadduu soo fariisto oo dulmigiisa ka hadlo, asagay khusaysaa, annaguna waa dhegaysanaynaa. Hiiladu u baahan yahayna waa u helinaynaa. Qofna anugu warkiisa keeni maayo, halkan soo qaadi maayo. Qof kastoo cod waa leedahay, 3 sanaa lagula hadlaayay. Haddaad weli baqaysid, iska suga sanad kale iyo 2 sano kale. Maalintay baqdintu soo kaa ba'do, wax kasto kugu dhacay, wax beenaha la soo fariisan. Wax kastoo kugu dhacay, haddaa rabtid in lagu jeclaado oo Ilaahayna ku jeclaado, ummaddiisuna ku jeclaato, runta la soo fariiso. Okay, laakiin adoo dulman cidna ha u noolaanin, adoo ciishaysan sariirtaa ku ooyi, adoo daalan ha qarsan daalkaaga. Wax kastoo dembi kaa galayna ha sheeg, waxaan dembi kaa gelin ha nabin. Intaasaan ayaan la soo taagan tahay, weligeena la soo taagnaanaya. Nimanka Soomaaliyeed oo kibray caddaysinkaa wada qooqayna, waxaa idin leeyahay mid xunoo saanguraho abtigay Calilugay dhalay oo miskiin ah baa midhaa wadaadadii kararka dhaleeraayo joogay Nairobi irsaaqad u tuureen. Balaq baa loo tuuray, markaasuu balaqi ani igula soo orda, baalaha anaa kaa rifaaya sidii ilmo ree abtigaana oo kii waalwaalaan jirin. Wallahi waad waalan. Ha naya, telefoonka ma naga qabata? Naya, naya, indha adagta yaa i moodo aniga? Xaggee igu taqaana aniga? Ciirtaada dhamacaydaada yaqaana. Kuwii aniga walaalkay dhalay, hooyaday dhashay, oon iskuulka wax ka bixinaya oo aabbay oran jiray, oo waxaa arkay subaxii dambe ay caynaya Ilma Cabdinaasir. Ya maalintaasaan go'aanba ka qaatay family wax la dhahaba. Haa, habar yahay intaa walaalkay baad xirta. Ooye, anaa walaalkan xiray mise asagaa walaalkiin wax dilay? Beenta la isku waxaynayo oo la isugu garaabayo haddana inay dhinteen iyo inay nool yihiin, hadday kulligood la dhaho hal maalin bay dhinteen, aanan qalbigayga xataa in yarna uusan gubanaynin, because I don't want walaal iyo wax dhalay midna ma doonayo. So caydan social media laga caytamana, dadka ugu cayda badan waa reer Biciidyaha. Laakiin carwir inta banaanka soo fadhiistaan hadla, carwir intaad banaanka sidaydoo soo fadhiistaan iyo gabadhaas j j iyo idinka markaad hadashaan mataga ka wareegayeen. Carrinta soo fadhiistaan hadla, idinka ashumada ku wada addimayeen. Soo been baa isu sheegtaan. Naa kaa geesan, kaa caqli badan, kaa fiican, kaa adkaysi badan, kaa dad badan ya baa ku mashquulsan. Shisheeye kalkaal baa tihi dhinacaga dabay baan intaasoo nin u dilnay. Shisheeye kalkaal, shanshada ka jaba. Shisheeye kalkaal, shanshada ka jaba. Shisheeye kalkaal, shanshada ka jaba. Maxaad ku ms inaad dadka iska celisan, idab daradana idinka barata. So la iga qaadi kara ma jirto. Hadda waa dooba dilaacsan meel allaale meeshaan tagana, maa milyan soo fariiso, maa milyan, maa milyan, maa baa laygu hayaa. Intay jecel baana badan Soomaalidaba, inta dulman baa badan, soo ma ogdin? Waa la isbaraa, la isbaraa.
Iko mtu amenivunjia side mirror ya gari na matatu.
Waa la isbaraa.
Karunguba.
Waa la isbaraa, la isbaa aqoon.
Yoyo mahali kwingine.
Dadka afka lagu dhegi jiray waa yaabteen, soo maha? Ummadii o dhan baa soo wada baxday oo wada qaylinaysa: waa lay taabtay, waa lay dhuuqay, waa lay taabtay.
Waa layla hadlay, waa lay dhacay, waa lay furay, waa lay taabtay, waa lay qabsaday.
Niende na yeye nini? Mtu wa matatu.
Waa yaabteen. Masaa dabool ka qaadatay? Weli anaa daboolkii wata. Never come back.
Mtaka kile?
Marka sheeka waa dhammaataan ku iri. Taasaa idinka tegayaa. Anaa eegasa oo runta meeshaan la fadhiya oo beenta nacsan oo been doonaynin oo masaakiinta u hiiliya oo dulmiga diidan, xaaraanta diidan, oo caqligeeda ku socota, maskaxdeeda ku shaqaysata, oo wixii xumeeye ka hadlaysa, oo hooyo Soomaaliyeed ah oo gabar Soomaaliyeed.
Yote utaoa. Intalli tun beekta Karrayyuu.
2 sano ka hor wejigaagu baby buu ahaa. Wejigaagu hadda walle kula tahay miya se waa tahay?
Abbatti abbatti.
Wejigayga hadduu fool xumaadana waxaan u dagaalamaya dad baa u dagaalamaya, iskama fadhiya meel sidaadoo kale. Ama nin ahaw ama naag ahaw, ma ahi. Weliba waa naag ugu badan tahay awaay war iyo welfare adaa la fadhiya UK.
Haadhotoon haqa beekni waraana.
Waahey, waa arrintaa. Marka waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Iga barta dalxiiska oo iga barta runta oo iga barta quruxda oo iga barta labiska oo iga barta hanaanka garbasaaraha, maasha Allah, loo hugado, oo iga barta sida loo hadlo, oo iga barta geesinimada, oo iga barta caqliga, oo iga barta, oo iga barta, oo iga barta bam, haddana bam, haddana bam. Been baa barateen, baallaha la iska rifaya ayaa masaa gaarteen. Dariiqaan 5 bilood ka hormaray ma soo mari karti maanta. Okay. Waan salaamayaa, waa idin jeclahay. Inta wanaagga jecel, inta dulman, kuwa waxaaba naqaanaaba inta lasoo sheegayba in dhibaato lagu sameeyey haddana inkiray, sidii Quruxuboy oo kale, welina ka qawqawlay social media. Waa sugayaa maalintay tiraahdo run bay ahayd. Marka waa la isbaraa, la isma aqoon. Jeclahay, waan idin salaamayaa. Bariis iyo maxaa isla dhacayaa? Hilib geel waa dherigi. Halkaasaan maraya, kaasna dilqaaya. Dalxiisna waa ka soo degay. Hadda nasiinaan ku jiraa, nasiino. Waa nastaa, waa seexdaa, waa nastaa. Bodygayga baa wuxuu leeyahay inasi, inasi, inasi. Peace and love. Noloshu ha idiin wacnaato, lifeka ha idiin wanaagsanaado, caafimaadka Allaha idiin badiyo, dulmiga Allaha idinka bi'iyo, kuwa wax dulmaya Allaha idinka qabto, kuwa wax caayaya Allaha idinka qabto, kuwa idin nicib Allaha idinka qabto, kuwa qashinka la wareegaya Allaha idinka qabto, diinteenna Allaha barakeeyo, kuwa masaajidadeenna dhex fadhiyo macaan jecesha ah Allaha naga qabto, diinteenna Allaha barakeeyo, sharafteenna kor Allaha u qaado, dalkeenna nabad Allaha ka dhigo, caasiska Allaha inaga qabto, nabadda Allaha kuwii barta inaga dhigo, waxaa wanaagsan kuwii ka shaqeeya Allaha inaga dhigo. Waxaa intaasoo dhan ugu ducaynayna inaan dalka iyo diinta midna nalaga lahayno. Dadka lagu diraayo diinto, diintu ceeb ma leh. Waxa ceebta leh waa ninkan caloosha weyn. Soo qaqabo, soo qaqabo karbaasha. Kuwaasi wadaaddo ma ahan, waranjinne Alle kutaag baa la dhahaa. Wadaadda ma ahan, waa waranjinne. Waddanku wuxuu ka degi waaye waa ayaga. Kuwaan xilalka haya niman ma ahan, waa waranjinne Alle kutaag. Kuwaas ha laga qabto waddanka, baalaha la iska rifo, inta xun ha la saaro, inta wanaag. Waxay wadaadada yaa yidhi wadaad waa diin, wadaad waa nine. Waranjanne Alle kugu taag. Waxaa caruuraha igu soo dirayana waa ayaga. Baalaha idinka rifaaya. Waxa wax meheriye iyo wax loo meheriyo iyo wax wax fura iyo waxa ilmaha dayaca iyo wax naagaha fura iyo wax iskhaafiya iyo wax sanka saas tiraa iyo wax lacagta aruursada iyo waxa masaajida noo fadhiistay ayinka Allahna idinka rifaynaa. Waxaa idin naxayna maa babaasaas jooga hadda. America ma joogo. Allah idili karaa, aniga cid kale idili karta ima dili karto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.